Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Waa xarunta Xaruur. Waa casharkii saddexaad ee maanta. Maanta Rabadaan waa 21 cisho. Ilaahay ha inaga aqbalo. Waxa aan casharkan ku qeexayaa dadka sunnaha ah iyo sunnaha, waddada sunnaha ah ee Islaamka. Sida qofka caqliga leh uu ka fahmay labada eray ee aan idhi aan isku daray iyo waa isku dartaa, dadka sunnaha ah iyo sunnaha, waddada sunnaha ee Islaamka. Taa macnaheed waxa weeye way kala duwan yihiin. Waxa aan ku caddayn doonaa muuqaalkan yare gaaban haddii Ilaahay ii saamaxo. Waxa i warwarisay aan isweydiiyey marmarka qaarkood, aan saqbarka isweydiiyaa, dadka sunnaha ah maxaa ka dhigay sida ay yihiin? Ma aha qofka muuqaaladeeda daawadaa dhowrkii sano ugu dambeeyey wuu garanayaa in aan idhahdo waa dadka sunnihii ma aha sunno dhaba. Meel u fayow ma jirto, meel u fayow haba yaraatee ma jirto. Waa wadaadada, waa dadka caadiga, wadaadada kuwa fiican lama dhegeysto, kuwa runta sheega, wadaadada sunnaha ee runta sheega in yar baa dhegeysata, in yar ayaa dhegeysata. Waxaa la jecel wadaadada caanka ah ee iyagu xadiiskaan u baahannahay inaan nidhaahdo haa, haddaad xadiiska akhrido waad fiicnaanaysaa. Yani waa goormaa? Waa waqti gumaadaa lagu jiraa. Hadduu yidhahdo waradhe, war gumaadkan maxaynu ka qaban karnaa, ma doonayo, isagina ma doonayo, dadkiina ma dhegeysanayaan. Marka wadaadada kuwa cadaaladda ku taagan lama dhegeysto. Haddii la dhegeystan waa yartay kuwaas. Meel fayo ma jirto hooyooyinkii, meel fayo ma jirto hooyooyinkii, dhiig ma laha, aabbayaashii dhiig ma laha, way iska qoslayaan waqti gumaad lagu jiro, caruur yar la laynayo, dumar la laynayo, rag masaakiina la laynayo, caruur gaajo lagu dilayo, muxuu ahaayey, kuwa xitaa ay fahmayaan, afkooda fahmayaan. Hablo yaroo Soomaaliya le raashin maanaa cunin, waanu gaajoonaynaa, geedkan waxaan u nimi inaan iyo inamo yaryar, geedkan waxaan u nimi inaan qolofta geedka cuno. Hooyooyin ayeeyooyin le raashin ma haysano. Dadkii hore caruurtan aabahood wuxuu u dhintay raashin la-aan, hooyadood raashin la-aan bay u dhimatay, aabahood raashin la-aan buu xanuunsanaya. Afkay ku hadlayeen ay yaqaaneen ku hadlaya, looma baahno xafladda intay ku bixiyaan. Yani inaanay sunno ahayn baan kuu sheegaya. Dadka sunnuhu waa maxay? Sunnuhu waxa weeye waddada xaqa, waddada Nebi Maxamed sal alay wasalam lagu taagnaado. Nebi Maxamed teebuu dooran lahaa sal alay wasalam maanta hadduu yimaado? Dadka dulmiga lagu hayo, dadka dhibaataysan, dadka faqiirka buu dhinac saari lahaa. Dadka faqiirka ayuu raaci lahaa. Wuxuu kasoo horjeesan lahaa Dahabshiil, xawaaladlayaasha, siyaasiyiinta, kuwa hoteelada leh, kuwa ganacsiga leh ee dadka dhiigooda miirta ayuu kasoo horjeesan lahaa. Kuwa Sacuudiga haysta, kuwa Qatar haysta, kuwa Turkiga haysta, kuwa Soomaaliya haysta, kuwa Somaliland haysta, yani way dheertay, Imaaraadka, Baxrayn, Cumaan, Urdun, safku saasuu dheeriyey ayuu kasoo horjeesan lahaa. Wuxuuna raaci lahaa dadka masaakiinta dhinacooda, waayo waddada xaqa weeye taas. Dadka marka ma haystaan wadda xaqa, dad baa ku agaajoonaya. Gabadha Soomaaliyeed ee Yurub joogta habeenkii arooska tegaysa waan xisaabiyey, Finland baan ku xisaabiyey, $100, €100 kaga baxa diraca, xinahana €20 ayaa xinaha loogu saaraa, timaha loo hagaajinayo 10 mise 15, 15-kaa gini ama 20-kaa xinaha ama 100-kaa xinaha, 100-kaas qoys dan buu wiig raashin siin lahaa, bariis iyo hilib ama digaag. 15-kaas saddex qoys ka tirsan shan qof ayuu 2 cisho raashin siin lahaa. 15-kaas maalin dhan bay u goyn lahay qoys toddoba qof ah. Lama doonayo. Ragga suudhka ay xidhaan ka ugu yaro waa 200 ama 100, ka ugu yaro waa 100 weeye gini. 100-kaa gini qoys dhan oo Soomaaliya oo ka tirsan lix ilaa toddoba qof Ayuu raashin goyn lahaa wiig dhan, oo wadankii jooga ama Xamar jooga ama Hargeysa jooga ama Somaliland jooga ama Soomaaliya jooga, kolba kaad jecesha, waayo lama doonayo. Marka sunnaha cadaalad darro iska daa, cadaaladii loo kaco, cadaalad darradii baa dhinaca la saaraya. Yuhuuddaa la taageeraya, Imaaraadkaa la taageeraya, Turkigaa la taageeraya, Sacuudigaa la taageeraya. Maxaa lagu taageeraya? Xaq daraa lagu taageeraya. Yacni waa qabyaalad. Yacni dadkan ayaa waxaa lagu taageeraya qabyaalad ahaan. Yacni waanu naqaanaa Turkigu waa waddan sunna aho. Sunna xaguu ka yahay? Afkuu ka yahay. Dulmi buu wadaa, waddankooda ayuu qaadanayaa. Imisaan Turkiga ka hadlayay? Waar Turkiga iska daaya, waar Turkiga dadka kama hadlaya, dowladdan ka hadlaya. War Soomaaliya burburiyey, wuxuu ku burburiyey intaasoo tanoo 10,000 oo jawaan buu ku burburiyey, 11kii geeyey, macdantiisii iyo wixiisii dhan qaatay. Marka laga reebo Maraykanka iyo Ingiriiska, ka saddexaad ee Soomaaliya macdanteeda qaatay waa Turkiga, laakiin lama oga, waa lagu faanaya. Marka sunnaha, dadka sunnaha waxa ay caddaysteen inay munaafiqiin yihiin. Anigu maan odhan, Qur-aanka iyo xadiiska ku xukun iyo ficilkooda isu eg. Ficilkooda intaad eegto, waa ka jaarkaaga ee Yurub kula degan, waa ka waddankii jooga, waa ka meel haysta, waa ka macalinka, waa ka wadaadka. Ficilkiisa iyo Qur-aanku muxuu ka yidhi munaafiqiinta? Waa maxay calaamaduu ka sheegay? Suuratu Tooba akhri. Xadiisku muxuu Nebi Maxamed sal ka sheegay? Afarta calaamadood waa maxay? Ilaahay muxuu ka sheegay dadka cadaaladda? Dadka cadaaladda war xitaa hadday naftaada kasoo horjeedo, Suuratu Nisaa aayaddii ahayd, hadday naftaada kasoo horjeedo, ehelkaaga hadday faqiir iyo qani yihiin, laakiin haddaad ka jeesato cadaaladda oo ay ku dhaafiso shahwadda adduunku jeclaanshiyihiisu, waxaad ogaataa in Ilaahay ku arkayo. Dulmiga Ilaahay ma jecla. Dadka dulmiga aqbala, dadka dulmiga taageerana waa dad Ilaahay ka fogaaday wey dadkaas. Marka taasay doorteen. Sunnuhuna waa waddo kale. Sunnuhu waa waddada aan idiin sheegay, runta ee Nebi Maxamed sal alay slam, xaqa loo istaagayo, masaakiinta la garab istaagayo, dulmiga laga soo horjeesanayo. U fiirso dowladaha sunnaha, waa 40 wadan wey sunnuhu dadka u badan. U fiirso dadkana u fiirso.